Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamayay xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta taageerayaashiisa waxay u sameeyeen isku soo bax sagootina. Garoonka kubadda cagta magaalada Cadaado ayaa waxaa iskugu soo baxay dadweyne fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada, kuwaasi oo watay sawirka Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Qaar ka mida taageerayaasha iskugu soo baxay garoonka kubadda cagta ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin in Axmed Macalin Fiqi uusan ku guulaysan xilka madaxtinimada, hase yeeshee waxay sheegeen inay u hayaan taageero ballaaran.
Banaanbaxay Ambassador Axmed Macalin Fiqi oo aan nahay nin aad noogu dheer u yahay, soo dhoweynay, haddana aan doonayna haddii Alla idmo inaan u ducayno, sagootinno, annagoo jecel haddii Alla idmo wakhtigaan wakhtigiisa insha Allahu inuu noo yimaado.
Shacbiyadda taageersan yihiin in aysan inta badan siyaasad ahaan in lagu istaago oo aan la jeclayn inay soo baxaan, laakiin waxaan rajaynaynaa dad ka horreeyey sida Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Axmed Macalin Fiqi oo aan ognahay inay dalkan wax badan ka soo qabteen.
Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo dhankiisa la hadlay taageerayaashiisa ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay taageerada ballaaran ee loo muujiyey xilliga uu ku jira ololaha ballaaran, islamarkaana wuxuu tilmaamay inuu sii wadi doono halgankiisa siyaasadeed.
Shaqadeennu intaas kuma dhammaan. Waxaan halkaan u nimid inaan dalkan iyo dadkan ka macaashna ma ahan, lacag ka raadinna ma ahayn. Waxaa loo yimid in wax la qabto, in dhaqaalaha la kordhiyo, in dhallinyaradu iskuulla helaan, in haweenku caafimaad helaan, in shaqooyin la helo, dadka waxbartay ay shaqo helaan iyo dadka kaleba, in nabad lagu wada noolaado, in dekad la helo, in ciidamo midaysan la helo, in calan midaysan la helo ayay ahayd waxaan u soconnay. Waddadaas iyo dariiqaasna waa ku taagannahay, weli kamaana tanaasulin, idinkamaana tegin. Cadaada wadnaheenna iyo qalbigeenna yaalla. Guriceel dadkeennii baa jooga, Cabuud waa taageerayaasheennii baa jooga, Gaalkacyo waa la mid, Ceelbuur waa la mid. Dadka gobolladan degani dhammaantood waxay muujiyeen inay rabaan nidaam, waxaanan rajaynayaa in nidaamkaasi uu guulaysto.
Bannaanbaxani ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee ka dhaca magaalada Cadaado tan iyo markii uu soo gebagaboobay doorashada xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.